Rabaa inaad dilkan fahmo xitaa. Okay, waa wada gasheen gurigii. Markaa wada gasheen, goormuuba isbedelo ninkan, bahal noqdo, gacan qaad bilaabayo, hadal xumo bilaabo? Saasaan aniga sheekada guriga ku keenay, wax fahan.
Ah, saa inaad ii fahansiisid bay ahayd, ma garatay?
Anaa ku fahansiinay. Waxaa hadda sheekadaasoo dhan uga soo sheekeysay ninkan xilliyadu isbedelay, waxyaabuhu kugu bahalkeeyey, inaad saas qodob qodobka u dul istaagtay. Hadda gurigii baa soo gashay, waa ku guursaday ninkii, halkaasaa ka bilaabaysaa sheekada.
Nin oda ninka wuu i guursaday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Maxay ahayd tani waxaan u dhalay wada markii u horreeyay wiil curad oo imika ii joogo 5 jir ah baa Ilaahay ii siiyey ubad. Wiilka caadi buu ahaa, sidaan u wada dhaqmina dee awalba jacaylka daan isku soo guursanay aan iskugu haynay ayaamii maanta ee shaqadu yara dhacday ee Laascaanood laysku leynayay. Markaasuu wiilkan weji kala bilaabay.
Waa gartay.
Ma garatay?
Haye, weji nooceeyu bilaabay inuu kula soo baxo?
Macnida inuu markaan iminkaas idhaa meel wuxuu doono kale inuu igu naa wuxuu ku sheegaa qabiilkaagaa sheegan, halkan waa laysku dilaya, ayaan lagu diline. Marka dambena gacan aanan ku baran iyo waxbuu ila yimi.
Gacanta muxuu ku qaadayaa marka? Ma hadalkaas?
Kibir buu kugu dilay dad kelmad ku tiraa, kelmad labaadka naamanagan dala hadlaysa.
Maya, maalintaas waa maalinta ugu horreysa wax bilaaban rabaan isugdeeyay. Hadda wixii kala dambe xasuusanana hal mar ha wada bixin xasuustii, qayb qayb yar. Waxaad wuxuu kugu yiri shaqaaqadii baa bilaamatay, wuxuu ku yiri nayaa lagu dilaynaa, bixin buu kugu yiri, waa garta. Markaasuu gacan kuu qaaday.
Haddama wuxuu igu dhubaa macnihii anu meesha marka dee aan andhahan ku arkay aabiyuus, macnii qabiilkaagaa sheegay haddaad marka magaalada u baxdo kale adeegaad meel u doonayso sidoo kale Isaaq baan ayaa dhihin marnaba.
Oo isqari hadda muxuu wuxuu ka wadaa? Malaa isqariyo dadkan yaysan balaayo, colaad baa baxday, yaysan dadkan ku arkin iyo colaadahan yaysan ku saameynin ama saas kalaa ku ilaalinaya adiga.
May, kama wadin Lascaan walaale, 14 jir baan ahaa maanta nimi, iminkana kadan waa laga yaqaana inay Isaaq ahayn. Welina qof Dhulbahantaa waxba ima dhihin, waxna kama tirsanayo, alxamdulilah rabbil caalamiin. Intaan ku noolaan waan ku noolaan.
Waayahay, ninkii wixii buu bilaabay.
Haa, inuu aniga igu dhahay qabiilkaagaa sheegay markaad magaalada aado, sidoo kale markii dagaalkii ayaamihii xaaladba xaaladda maanta ay kasii xumaatay, maanta dambe anoo wiil yaroon dhalay wax siinaya oo wiilka yaraabaa isku matagay anoo guriga hortiisa fadhiya.
Hay, waxna waa siinays.
Caanaan siiyey, kabacdi wiilkan markaas dhaqdhaqbo wiilka yaraa ma tagay. Halkan uga soo baday wuxuu igu naa wiilka yaraa caadi baa, wiilka yar maxaa siisay?
Haye.
Anaa waxaan ku marka leedahay ilmahaaga waxba maxaa siisay, maxaa ka wadaa macanihi? Anaa imika waddanka colaad baa ka socdo, Isaaq baa tacidi ku aamini mayso.
Haye.
Soo ku naax muqusha dad ilmahayga aanad igu aaminin aniga dee kaxayso wakaas.
Adkaat, haye.
Sheekadii muran iyo waxbay gaadhay, wiila sii murmurmay ila ninkani maalin maalin oo dhan way xumaatay. Casarkii markay ahayd maaragtay baa joodar aan halka kale halkaasoo kale guriga hortiisa guriga dhexdiisa ku jiifay buu yiri farxiyo joodariga iga kac. Ila ninkana waa nin dee isagu filan kaleba doonayo, dee anu mana ogeyn.
Hay, Farxiyo joodariga iga kac.
Haa.
Haye.
Joodari waan ku hurdaa, kaa kici maayo dee qadifada guriga yaalla soo qaado.
Halka xabo joodari miyaa haystaan idinku markaa?
May, adyad.
Iyo fowdo.
Haa.
Farxiyo joodariga ka kac, maxaa u raaxaysanaysa?
Haa, banaanka ku seexanaya hada warda guriga gogol way taallaa, dowlad gogoshaa kale doono.
Haye, annaga yaab aragn.
Alla kuma darnaade inay iyadoo ay sii tahay ku naadar guriga gogol way taallaa naax muku sheeganaya alla maanta shaqaynaya aniga ila tata joodariga waan ku jifay inta dhinaca la qabtayba sidii alaab la rogayo layga gambiyey.
Adiguna wax caataaba ta halkaasaa ku dhacdo.
Hadha waan kuri way sabab maxaa ka wadaayo dee halkan salaada wuxuu ku dhahayaa dee ama waa kula firka ciyaarayaanba dee raallaha waa kula kaftayaanba bahadhir baxaa bab laygaga siiyey.
Oo wejiga ilaa iyo bushumaha ilaa sanka ilaa indhaha taa hadda qaadoo kale wejiga iska saartoo kale.
Aniga dhirbaxadu waa takuur, dhirbaxadu waa takuur rodhisu.
Saacadayna soo wacayaan, fiiri saacadday sheekadu meeshii ugu xasaasineed maraysay soo wacayaan dhar. Haye. Korontadii baa kaa tagtay, waa lunta dharbaaxadii marka kugu dhacda, signalka kaa tegey.
Haa, dhirbaxada markay ku dhacdaan ku warkaay, maxaad ugu dhirbaxday? Maya, intee socod baan anagu ku baryaynaa, anagu aan ku leenahay joodariga noo kac na walaa dan marka dhex dalaha kugu qowraco dameer baktiyay garama doonid aniga.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Haddii sheekada dhirbaxda hadday ku ekaan laba fiicnaan la imika ilkaha iga mid ahaan kaas wuu iga dhacay, iligaas wuu ii buuxsan yahay, ma garatay?
Muxuu kaaga dhuftay?
Dhagax.
Masaga dhagax kuu soo qaatay?
Haa, dhagax wuu iga dhuftay, maraga markhaati leh.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Inka laa erigaas aragtay inaa erigaas iligaa dhex gelaya, iligaas wuu ii buuxa, afartaana silig baa ku xidhan, way dhaqaaqeen.
Way dhaqaaqeen, miskiin.
Haa.
Haye ah.
Waxay sidii ahayd walaal, wala kuma darnaadee.
Waxba ha qarinin. Waa nacas weeye, waqti imtixaan weeye, adduunyadan waa laisku imtixaamaya.
Walaalow, imtixaan beenna maaha taasi, laakiin walaalow saasay waxay ugu dhaceen, alla kuma darnaada. Afartaa ilig ee hoose way saaran, silig baa ku xidhan iligaas imika wii buuxaa. Anigoo sidii aan ku dhaafay oo alla kuma samadiidiyey ba waxaan siri Farxiyay, maanta maadaama waddanka uu colaad ku jiro, ilmahaagii maxay tahay nool aad meel aad kula martina ma haysatid, ma garatay?
Waa garta.
Nool aad meel aad kula martina ma haysatid, si kasta oo aad adigu aad u bahalaysan tahay baa carruurtaada dantaada ka raaco. Carruurtaydan korsanayay 3 sano intaa imika ay Somaliland ay sii maqan tahay, labalaanta ilkaa waa qabeen, ma garatay?
Waa garta.
Aabahay waan u sheegay, dadkayga waan u sheegay, aabahay wuu soo wacay xitaa, wuxuu ku warar maxaa hayteen, alla kuma darnaadeen, maadaama gabadha adu aad ilkaha ku dhufatay, aday quruxdaadi tahay, aday carruurtaadi haysaa, aday kuu dhalaysaa, aabbo ilkaha xidhay gabadha. Haye buu ku lacagaga hagbadan qaadanayaa ee markaasaan u xidhayaa.
Waa garta.
Maxanihii sidaa markay ahaydna hagbadina wuu qaatay, afku iska mariyey.
Hagbadiina afku iska mari keligii.
Halkaa 25 bili bere xitaa inaan ii sheegayn buuta faraha igala xaragootaa.
Waa garta, miskiin.
Iyadoo sida ay kasoo waaday 3 sano aan samrayey gurigayga baan ku uri haddii aan helana.
No, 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 su-aal.
Jawaab.
Adiga markii lagugu dilo, uu ku dilayey, uu ilkaha kugu dhufanayay oo dhagaxa kaaga dhufanayay oo dharbaaxada wejiga kaaga dhufanayay, uu ku dilayey, ma xasuustaa?
Ma xasuutaa macnaha?
Muxuu kugu raali geliyey oo ku raali noqoto, ugu sii dhaqantay oo usii dhaldhash?
Waxaan usii dhaqmaan usii dhadhalmaan kuu sheegayaa. Ya Soomaali xataa tala waa maraad gaari weyday, maraad garan weyday, ma garatay? Walaale, maanta anigu horta meel kastaba dagaal baa ka socday oo berigii labada reersaystay baheed nool aan maanta aan meel kaga baxo oo waddankayga iyo reerkayga aan ku gaadho ma haysan, ma garatay?
Farxiyey, waxaan ku weydiiyey, raalle Osil, raalle Farxi, mid su'aal baan raba ku weydiiyo. Aduma Laascaanood baa ku dhalatay?
May.
Ma kumay dhalan, 14 jir bay timaad.
Hargeysan ku dhashay anigu.
Ah, okay, Laascaanood goor baad timid marka? Markii ninkii ku guursaday miyaa, Maxamed ii sheeg, tuuryarka ah?
Haa, ninkaasaan soo raacay.
Ah, ninkii xagga kaa soo guursay hore?
Haa, ma dheera aan iska guursanay.
Ah, okay. Gabadhu iyadoo yar baa lasoo guursaday, ninkaasaa soo guursaday halkaas kii hore wey, ninkii hore qabay saddex carruur dhashay.
Kaas waa ka kii Dhulbahante iyo ama Dhulbahanta iyo midka Geri. Ninkan dilay waa ninka Geri, waa ninka Geri wey, ninka Laascaanood saa ugu dhex dilay.
Marka geriga laakiin Osil Ninkii hore keenay Laascaanood ee soo guursaday waa ninkii askariga inoo sheegtay moogti ay kala tegeen, ay tiraan kula dhammaanay.
Haa, sax.
Ah, okay, ku soco. Maxamed Laascaanood ku dhalatay moogta, hadalkeeda isbedelay.
May, in badan baan jooga walaal.
In badan bay joogtay, in badan bay joogtay.
Walaale, markaa markaad leedahay macnihii maxaa intaa guriga ku dhex dhigay horta dee macnihii maanta meel aan u ciirsado markuu wadanka uu kugu xuyey, haddana xitaa marka imika Laascaanood baan dhex jooga, waa uga soo tegay gurigiisa, haddana xitaa markaa la islaa Laascaanood kaala, dee meel kasta shaqadaa ka jirto Laascaanood iskuma aaminin, ma garatay?
Waa garta.
Halkaasay khasab ay dantu igu noqotay, nooli waan waayey, hooyada iyo aabahay waxba iguma dhaamin ay ii soo diraana maanta aan nooli ka dhigto, ma garatay? Iyadoo tii aan sidii aan kuga daayo oon ku samray, imika lacagta ilkahayga aan ku xidhay aabahay aa ii soo diray.
Adiga aabbaha?
Aniga aabahay.
Miskiin.
Haddana waxaan sir Farxiye, maanta waxaan haysta waxa weeyaan waa laba gabdhood iyo wiil baan haystaa. Meesha aan deganahay waa baadiyo duura, isma dhaamaan saddexduba. Waa waxa weeye waa 5 jir iyo 3 jir iyo 8 jir oo 8 bilood ba jirta gabadheeda yari. Ma garatay?
Waa garta.
Walaalo, sidii baan ku samray, aabbahay baa lacagta ii soo diray. Wana kula aawa sheekada waa kuusoo sheegay dhaaf. Wana kula aabbahay baa wuxuu ku yidhi ilkaa, wuxuu lacagta uu ismariyey. Aabaan ku yidhi, abow, ilkaa ay xanuunaya. Kabacdi wuxuu igu yidhi, naxma ku sheega xitaa ubadka uga kaalayo soo dhaqaaq.
Hadduusan ilkihii kuu xirin.
Waxaa iskaga kaalay.
Haye, landheere.
Meesha ubad baa yaale, ubadka aynu eegno. Isaga hooyaa buu kor u dafay, ku yidhi, adaa gabadheeda meesha ku haya, alla kuma darnaadee. Sidii baan ku joogay, ubadkayga weliba ay gabdhuhu ku jiraan baan u daneeyey. Asli maanta Farxiyo adigaga meesha saa lagugu gelayo, dee hadhowna gabadhaad dhashay laguma baaleynayo. Anoo sidii ku samraya oo sidii ku cadiban oo cadibaad dhan kastaba nolol adduunyo cadibaad ka tirsanaya ya abaan ku uri maanta haddii aan isiraahdo magaalada wuxuu doona $1 aan ku gala aan haysan, kabe aanan ku gala haysan, waxaan meel aan ku aadan haysan, oo dir Ilaahay weji Ilaahay u samraya baa maandhowda waxa dhacday. Imka intaa waxay soo laba kacleeyey mobilkan imka aan nagala hadlayo, maaragtay? Mobilkan imka aan nagala hadlayo waxaan ka soo qaatay shirkad waxaa jira moobilada dadka deymiya Laascanood, meel kasta way ka dhisan yihiin xarumahaas iyo.
Waa sax.
Ma garatay? Shirkadda san mool ka soo qaatay maadaama meesha ay baadiyo tahay, telefoonlaa kuma waxaan is iska daadaawatay. Telefoonka markaan soo qaatay, wiil yar oon dumeeshnahay oo guriga uu joogaa baa telefoonkayga WhatsApp ku samaystay.
WhatsApp buu teleefonkaaga ku samaystay, waa wiil dumaashigaaga ah.
Waa wiil dumaashigay, aniguna mid aan leeyahay baa iigu jira.
Waa WhatsApp iyo WhatsApp Business.
Haa.
Haye.
Alla kuma sabadiide, waatan 18-ka May loo dabaaldegayo, sumad arag. Sawiraan ay Somaliland ay leedahay baan xagga TikTok aan kasoo qaatay. Maxay ahayd inay WhatsAppkaygii anigu laba WhatsApp meesha ku gala jiray maba garanayn baa anigu WhatsAppkii baan saartay.
WhatsAppkaagaa saarta?
Maya, ma anu kaygii ma saarin, kii yaraa dumaashadan ilaa ku khalday, labada WhatsApp ma kala eeginba.
Haye.
Wixina de mookay ku jiraan, de waxaan islahay bini aadan baa loo aan iska ilaalin, iska takoriyey maahay.
Waa sax.
Ma garatay? Alla kuma dara, ki yaraabaa maalin shalay maahayd daran maandhow roob tixtixayay buu igu Farxiyo togaa soo rag badan mooka aan kasoo duubaya mooka iidhi. Saan kula war Cabdifatax walaal, khadkaaga khadka qofkaas iga soo wacay WhatsAppkan yaale. Igu WhatsAppkan aniga ale. Saan ku uri, war maxaa ahayd tanayeen oo WhatsAppka haddaa calan Somaliland aan saarayeen. Suu igu uri, bay waa kaygii, lacag ma kugu jirta aan ka dejiyey. Saan ku uri, war maya, ma moodayn dee, ma kala garanayn anugu. Marka waan israacnay, isaguna ninkan aan ninkan qodobkiisa aan ka hadlayno baa sandaqad xaggaasoo kale naga xigtay buu fadhiyey.
Ninkaagaa fadhiyey?
Ninkaygaa fadhiyey, aniguna banaan wiilka aan ku wada hadlayna aan wada joognay. Hadhow buu kuri, war aadan waxaa samaysaa maxay ahayd inay hoos mool ustay buu kuri, hoos beedka iyo fur.
Haye.
Buu kuri, maxaa ku fadhisaa? Suli Farxiya isku khaladay oo WhatsAppkeedii kaygii bay kala garan weyday, marka kaygii iyo calan Somaliland saartay.
Haye.
Din kura WhatsAppka waa kuu furaya amba iguma jirto soo maaha?
Haa.
Halka wax kale ka fuliyo bul war kaalay, ma calanka qurankaa bay kaa saartay.
Haye, adkaad.
Naa maxaad ka waday? Anna waxaan ku dhanahay raxma kushe, waxaan ka wadayba inaga telefoon iskuguma keeni jirin, dani nagaba dhexayn. Wiilkaasaan anigu da wixii mookaya ku jira anaa ikhtiyaar u leh, wiilkaasaan ka saaray, wiilkaasaan aanu wada hadlayn, adiga maxay kaa keenay?
Nala hadlin buu igu yiri, nacala hooyada ku yeela, dadka waxaad kula dhex wareegaysa kala dhex. Ma garatay?
Haye, haye.
Anu maba sharaysanay ilmaha yaraa waxaan kuu sheegan kula 8 bilood buu jiraa baan dhabta ku hayay, ilmi yaraa baan qaaday, gurigaan geeyey. Ninkii markaan saa ilmi yaraa aan u fadhiistay, aan xataa aan ilmaha yara siri in yaroo sharaaba siibo, ninkii boqol iyo badhan iga dabiyey.
Kaa daba yimi?
Haa.
Haye.
Maya, igu yiri, kaalay da maxaa calanka ninka meesha uga saartay, maxaad ka wadafina warda baa ku dhex makuu sheegaa, qofna qadiyadiisa laguma haysto baan kuri, ma garatay? Haddaad ka gubanaysid or Hargeysa waa taqaanaaye, aadoo isku soo qax.
Haye.
Ma garatay? Anuu telefoonka anaa walaa mid caftaxley waxba iga gelin, walaa mid kale waxba iga gelin, bab baa dharbaaxan baba ii taagan.
Dharbaaxa kale wejiga mab.
Haa.
Haye.
Ma garatay? Halkan wax kale ka filay iminka ilkaha aan ku lahaa maxay?
Maxaa samaysa markuu dharbaaxada kugu dhifto marka?
Maxaa sabay? Waxaan wallahi xitaa kelmad kale kuma dhihin, Ilaahay baa iga sarreeyay. Waxaan ku nadar ma dhibaato hore iga kaa soo gaadhay waan dar Ilaahay aan kuugu samrayay ya iminka baan ku nabaraantaada ay iga sii muuqdaan, Allaha aad waa laya gacanta baa yaqaanay, ma garatay?
Haye.
Laygama sugine, waaba layga gaargaarsiiyeyba bartaa iminka halkaas sanka maaragtay in bararkaasi kaaga muuqdeen kala maaqan, waxaas waa hirdi.
Hirdi.
Haa, hirdi warka iga gartay.
Madaxa dhig.
Haa, halkan iminka ilkahan kuu sheegaya aan kulahaa marka hore birahan ku xidhay, aabahay baa lacagta ii soo diray, iyagana hirdi iligaas waa kadib noqday.
Naadi sidii ninku laag buu ku nin buu kuu dili ninku.
Haa, iligaas waa kadib iigu noqday. Iminka gacmahayga xagga kale kamaradan kuugu jeedinayaa, sug.
Ilaahay mahadi weeyaan. Lacag baa rabta hooyo, caawa waxba iguma jiraan, midnada waa iska bisaaradaysnaay. Haye hooyo, marka helaana kuu soo diray.
Day halkaa maaragtay inaad arkaysa kala maaqana gacmahayga maaragtay.
Gabadhaas ku ag fadhida yaa wax weydiiyey?
Telefoon baa ku hadlaysaa.
Telefoon baan ku hadlayaa, ilmo kaygaaba la hadlayay.
Ilmaheeda la hadlaysaa, telefoon baa ku hadlaysaa gabadha ifka.
Ilmahaaga xagee bay joogtaa?
Ya?
Ilmahaaga xagee bay joogaan?
Aniga?
Ma ilmaha saacaddaa soo wacaya, xagee bay ka soo wacayaan?
Ilma waxaa ka soo hayaa.
Wuxuu iga soo wacayaa gurigayga.
Gurigayga bay ku tiri.
Macaashuu rabe?
Haa. Waan kala fognay, Buuhoodle Laascaanood baan kala joognaayo, waa kurayar oo iska aan dhalay anugu iyo dhib ma lehe, la hadal gabadha.
Maya, yuu la joogaa, yaa kuu haya?
Hooyaday.
Hooyada?
Haa.
Waayahay, sheeg nambarkaaga, 10 baan kuusoo tuurayaa, 5 u diro.
461.
Isag. 461.
U yeedhi.
461 51 51 38. Waad mahadsantahay.
U dir wiilka yarkaa wax.
Haddaan u dirayaa.
Nimaqashii isagoo faraxsanna.
Haye, lix jeer buu kusoo wacay, taswiir ku jirtay.
Najax baa.
Maa walaala, Najax Faysal weeyaan.
Haye, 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 waga haysa. I dhegeyso, ii wad, ii wad adeer.
Ma garatay?
Haye.
Maxay teenay hadal
Webba waa hadalba lagama sugin, waa lagaa gaargaarsiiyeyoo jidh baa lagugu dhuftay.
Halka hirdibu igaga dhuftay, ilkihii aan kulahaa kakabkooda Hargeysa barbar laga soo diray wuu igu dhuftay. Iminka eligaas waxaan u malaynaya inuu xagga iga dilaacay, Alla kuma darnaadee, macnihii ilku way xanuunayaan, nabaraan badan baan qabaa, wax allaale waxaan ku galay, wax alle waxaan ku geysana karmaan.
Markaan uu saas kuu galayo, uu ku dilayo, ku leeyahay 18 May, waa 18 Maydii hore miya mise waa hadda dhaweed?
Wanna maraandar xalay iyo maanta uman gurigayga ka soo maqnaa, shalay bay ahayd.
Dee dilku mee? Dee dilkaama muuqdo qof dilan gacmaha wixii nabaradan tustusleed mee?
Kamarada xagga dambe kaaga furiyaa suug weyn.
Tana tus, proof baan rabnaa annaga. Ilkaha marka horena isagaa riday, mar labaadna isagaa riday, haddeertaana kulligiis xabad xabad buu kaala baxaya, xabad xabad biiso, qam qam qam, kow, laba, saddex, afar, shan, lix. So waaba ka celin weydayba, waaba naag ilkaheeda loo socdaa maanta dhan, ilkaheeda loo socdaa, ma iska celinayso.
Inaan ku noqon.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iskaamirada sii jeedi, wixii ma fahmi weyde.
Aalamaaka dhammaan dhawaad baan deen kusoo qaato, xataa waa lagaga badaya xagga telefoonka.
Bitrigaagi meeye ku dabaysatay?
Marka hadday soo ma aragtin?
Saa dheh.
Waxaa ka
Haye, waa maxay waxaa?
Waa nabar jingadu igu dhuftay.
Kow.
Wakaa.
Ma halkaasay tusisa xabo?
Suxulka day.
Muxuu yahay waxaa?
Marka waa suxul, waa nabar weeyaan, jingadu igu dhuftay halkaan.
Waxaa halkaasna waa nabar, waa cusub yahay kaas laba.
Wallahi xitaa Alla kuma darnada, xitaa mid aan macnihi halkaa timaha dhexdooda igaga yaalan dee aanan cawradooda aanan dadka tusi karin baa xitaa jiraan.
Labadaas. Ma ku qaniine?
May.
Qaniini ma jirtaa, qaniini?
May, laakiin jug badan baa wallahi ugu jirta waa.
Jog badan hadda waxa laba xabo, laba xariijin baa hadda kugu dhacay oo aragnay.
Bitrigaagi meeye aan taleefanka dab ku geliyey?
U damay.
10 times been kuu sheegi maayo, 10 jeer baan su-aasha kugu celiyey. Commentiga xar way soo qoraan, way soo qoraan, way soo qoraan, way soo qoraan, way soo qoraan. Su-aasha waxaan isdhahayay maybe way ilowsan tahay. Waa kugu soo celiyey. Ma adiga keligaa baa rabtid inaad dhaqaaqdid? Haa, aniga keligaa inaad dar bixisaan oo tolka ii kaxeeyo oo ii geeyo oo Barkhadle baan u baahanahay. Laba, maxaa u baahan tahay? 400 oo deynaa laygu leeyahay. Saddex, maxaa u baahan tahay? Ilka dhaq. Ilka dhaq wax ma ku raacaan? May. Haddii si aan gaari aan raaco helo iga badan. Caruurtii oo lasoo qoriyay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, xitaa maysa sheegin. Arrin adag waa. Haye, number lagaa soo wacaa loo baahan yahay, maba daarata najaxkeedii.
May, betri kuma maqan tahay, sadaqada noo xigtaa.
Haye.
Halka daga ma number see macnihii lagaga soo
Keygaan u yeeri oo beritol inoo imaada ka waran abti, aan inoo soo celi gabadhan.
Diyaar, gabadha noo soo celi.
Haa abaayo.
Kiiskeedu kiiskeedu Kiiskeeda bartatu buu baahan yahay.
Ani follow soo dheh. Haa.
Laakiin ma kuleelka ku goysidina, Maxamed.
Ani follow soo dheh.
Walaal dee anu
Hay hay, soo dirtay nambarka.
Beri hee.
Beri ma sugi kartid, ma sugi karto.
Ma sugi kartid beri?
May, waan sugi karaa aniga, balaayo ima eryanaysa ma qan ee may macnihii ma waa kale laga xidhiyaa berri adaalad ma marka ma inaan hadda ku hadal aan kusoo wada hadalno mooyaan, xagga khadka ma soo wada hadli karno.
Marka hadda waxaa u baahan tahay in mobilka laguu sii furo.
Dame $35 bay iga rabaan haddii aan imika aan bisha.
35-kii doolar haddaa bixina ka war. 35-kii haddaa bixina ka war.
Inaa bixisaan ma xume, laakiin walaalow hawshaas baan rabaa inaad meel la dhigtaan.
Weer baa kayfi, adiguna xanaga ciyaarta baalgal aabaha siilka ka was.
Ka daa caruurta, ka daa caruurta, caruurta ka daa. Najaxay inkaar kugu dhici weyde.
Kiyo gabadha wiifaysiga bugeemigaasi ciyaaray oo mid yar ay eedo wahay abareer wahay.
Kan dee kan ayna ka soo waco nambarka ninkii iyo wixii ha sheegto. Adu qoftaa Najaxay ma taqaanaa? Soo fariiso bal, Najaxay ha soo gasho.
Hadda kuu dirayaa, hadda soo iibso.
Najaxay.
Xidhad maanad. Hee.
Maxaa ka wadaa, ma taqaanaa?
Bitari soo waayo walaa xaafadu xaafad xaasi.
Najax ha soo gasho kaamirada, Najax igu aadi bal.
Maxay ahayd Oslo iga daba geeye?
Kaa dabageey.
Hee.
Gabadhan Farxiyaa la dhahaa.
Hee.
Nin aadan oo geriga ka dacweynaysa, aadan la dhaho.
Iyaduna waayo?
Iyadu waxay tirahdaa Muuse Cabdalla ah.
Muuse Cabdalle miyay ka tahay? Xagee joogtaa hadda horta?
Laascaanood, iyadoo 14 sano jirta baa Laascaanood waxaa u kaxaystay nin Dhulbahantaa.
Way.
Meeshaas ilmo kusoo dhadhashay, laba saddex caruura mid baa noqday, laba u jooga, iyadoo labadii u joogaan bay waxay isku barteen ninkan Geri.
Haye, oo kii inanka Dhulbahantay Laascaanood geeyey bay kala tegeen oo Laascaanood iyadoo sii iska sii degan ayay Geriga bartay.
Haye, Geriga isbarteen. Haa, gerigii markay isbarteen gerigii waa cabaar markii la joogayba waxaa dhacday qabti dagaalkii dee qashqashaadii meesha halkaan ahayd Laascaana ka dhacday.
Reerkooda xagee degan yihiin marka iyada reerkooda?
Reerkooda Owbar Khadle.
Awr Bakadle maxaa geeyey?
Laascaana reerkeeda iyada hooyadeed iyo waxay tiraahday iyo aabahay waxay yidhahdeen Awr Barkhadle degan yihiin.
Awr Bakadle maxaa geeyey? Gabadha hor
Aw Barkhadle yaa dega?
Maba degaan ba Habar Yoonis Awr Bakadle.
Yaa dega Aw Barkhadle?
Ciidagalaa dega oo iyo dadkaasi reer Hargeysa dega. Awr Bakadle siday u degtay ha noo sheegto.
Oo Isaaq ma degan
May.
Aw Barkhad.
Cidagala inuu dega ma xumo, hooyada aniga waa naga raba maxaa fanaxa.
Haddana
Ya.
Hooyihii aad ma haysaa? Hooyihii reerkiini ma haysa teleefonadoodii?
Haddaan ka qaaday.
Inooga qaadaysa.
Horta sug aan kuu sheekay inta hooyadeedii waxaa la gaaray ninkii geriga gabadha markuu guursaday. Gabadhii dagaalkii baa dhacay Somaliland iyo mataqaanaa bahalkii baa dhacay. Dagaalkii markuu dhacay qab waa lees galay. Gabadhan ninka wuxuu ku yidhahdaa isilaali meeshan dagaalay waxbaa ka jira. Waa diiday oo wuxuu yidhahda weliba dadkii Saaq baa ahaa ku dhihin. Waa diiday, ninka waa ku qabta, waa gabadhii ilkaha haardi dhash.
Ma daateen ilkihii?
Gabadhii ilkihii bir baa ugu xiran hadda isku hays.
Saadhabal.
Midna waa loo bixiyey, midna waa loo bixiyey tus maaragta kaasna
Ilkaha caadi u xidhatay, ma ilka dhacayoo lagu xidhan la jiraa bir?
Way liqliiqdeen.
Way ilka dhaadheereed oo sil waa been, ilku way dhaadheereed, way dib bay u celinaysaa.
Waa la celiyey miyaa?
Haa.
Way ilka dhaadheer.
Ilkaha dib baa loo celinaya hoos wiilka ya been.
Ma qalanaya asmaqalno.
Haye, waa ku maqlayaa.
U adkayso, u adkeynaysa.
Ma aragtay?
Haa.
Iligaas waa la inuu iligan iliga kale ka dheeriyo, ma aragtay miya maamo?
Tusur maama quruxdeed saa dheh. Maxaa xabad baa dheer, waa run.
Haa, iligaas yar waa la buuxiyey manaale.
Kan ilkooda inay saaran yihiin.
Oo marka la buuxiyo meel la simayno, mishar la samaynayno, ilka qof ilka caadiya kuwa helen.
Maalmay waa jab meel la saarayo moogta, ma la simi karo, wuu dhacaya haddii la simo.
Wallaahi dhahe.
Dhakhtar buu iska ahaa. Halkan ka arkan xitaa ilkahaas, iligaas inuu ina geli kale ka dheeri kan kuwan xitaa laftooda rabar baa ku xidhan oo afartan soo way saaran yihiin, silig baa hoosta ka
Hadda ilka way ku saarsaaran yihiin.
Amee silig baa ku xidhan markaa. Ama tugta hore qabaa.
Mahir Mahir buu inta sare inta hooseba kaaga daadiyey.
May marka hore wiilku kusoo sheeko dhaafay, midna dhagax buu ahaa, tanna waa diliin cusub oo shalay mahay daraado.
Oo adiga maxaa ma ilkaha banaanka ma waa maxay dagaalkan mar walba afkun kaaga dhacaya muxuu?
Bay waa xaasinimo, waxaasinimo caynka waa baxday.
Ha, meel kale meel kale kaamama taabanayo, waa intaasun afka.
Fiiska weliba ilkaha bes.
Ah, ilkuhu karaahsaday qofka maxaa ka qaldanaa?
Waa fahmay.
Ya.
Maalintii ugu dambeysay
Ilka kale muu raaran yahay kasaa dhebal halkaas ilka raaran miya?
Ee.
Halkaa kasoo jeeda ha.
Kada kale waa dilantaa, dhaawacii gacanta tus, dhaawacii gacanta tus.
Baltus halka kale ka dilan tahay.
Dhaawacii farta tus, dhaawacii farta tus, dhaawacii fartii dhii oo ku dilaacday xitaa tus.
Cagaga maahan ku
Wallaahi bilaahi tallaahi, aawa waxba ma aragnee, maxaana tusaan?
Ma aragtaa?
Waa kaa qaniin.
Waa halkan maa kugu dhuftay ba.
Waa jingad buu igu saray halkan xitaa ma qabo.
Jingada siduu kugu saray, jingada siduu kugu saray qalbi.
Ay soo jeeso, macnihi saas oo kale sidii nin raga camal oo kale uu la xifaatamay halka
Ay si nin buu kula dagaalamay sidii nin rag oo kale.
Haa, kalarka may soo qabta ma isin, macnihi ka furo banaanka ah saas uu soo dhuftay, jiingad cusub oo meesha ka dhisnayd ba intaa bay igala degtay.
Allah wuu kugu jingadu saa kugu sii daayay oo ku wadhay.
Ma qaban laakiin wallahi nabaraan ka badan madaxa igaga yaalaa jiro, mid kastaba intaa uu leekaaday.
Caruur ma dhashay qalbi?
Haa.
Imse caruura dhashay?
Isaga afar baan u dhalay, gabadh baan noqotay, saddex baa jooga.
Saddexda ma geri baa mise waa dhulqaar dhulbaantaa ku jira?
Mayo, dacarteedoo kale bah bay ahaayeen kuwaas, yaa kuwii dhalay baa haysta, kanna waxa weeyaan shan carruur.
Maya, isku duuduub dhulbaantiya geriga imse dhashay?
Ana carruurtooda sideed bay ahaayeen, wixii noqday mooyaane shan bay joogaan.
Sideed bay haayeen, saddex baa noqday, shan baa ku joogaa. Shanta markaaba kala qaybi, kala qaybi, qalbi u kala qaybinama labadeena.
Laba reerkaa tuuriyareed baa lagu haystaa labadoodii.
Ha, saddexdii kalena waa geli.
Waxaa saddexa kale waa geli.
Okay, aabbaha ma noolye?
Aabahay haa.
Hooyina way noosha iyo walaalahaaba. Hadda Oor Bakadlay degan yihiin miya?
Ya.
Oor Bakadlay degan yihiin?
Haa, anaga oo Barkhadlan deganay, degaan oo Barkhadlan beera ku leenahay, aanu degaan ahaan u degan.
Okay. Ha, sax, osilkiiska dhegari wac.
Laakiin dhibaata jirta dee, dhibaata jirta.
Reeraha.
Gabadhu waxay tiraahday anigu waxaan u baahanahay 400 oo deyn lagu leeyahay iyo $100 ilka dhaqa iyo in la amba bixiyo bes.
Waa waxba maahaba dee, waa afar kaas deynta ah, boqolkiina ilkahan lagu xidhxidhayay ama lagu dhaqayay iyo noolkii.
Iyo noolkii ah.
Ha. Carruurta ma qaadanaysaa mise ka tegaysaa? Keligeed ma baxaysaa?
Aniga?
Maysan xusin.
Carruurta miyaad qaadanaysaa misead ka tegaysaa?
Horta aniga ay maqal wiilkaas waan arkay bahal buu soo riixayaaye. Ama kuma samid ubadkayga, horta hooyana ilmaheeda kama maaranto, ma garatay?
Waa run.
Ilmo yaroo 7 bilood jira baa ilmaha ku jiraan, ma garatay?
Waa ka soo dhaqaaqda, maxaa uga soo dhaqaaqday?
Ninkuna Dee sug waaye oo kusoo wada hadalka.
Maa kaa yara 7da bilood jira dhabta soo saaratid oo kuwa kale ka soo carartay.
War ma walaale macaan, maqal anigana waxay qofka soortiisu ku deeqdaa, hadalkiisuna ku deeqaa. Kadinka uu taagnaa baan ku uri, war ilma gabadha yar baan qaadanaya, ma qaadanaysid? Daba dharkayga borsada aan kala baxaya, wallahi anaa sarfid kala soo baxan buu kurtaada laga soo saaraya dadka shirkooda. Marka mayna kurtaada laga soo saaraan rabo kuma noqon dee. Sida igu ilmaha dhalina ma qaadan kartid, boorsana ma qaadan kartid. See yeela marka way.
La deganeed Laascaanood?
Anu Allah.
Imse sano tabtii Dhulbaantay baa hadlaysaa, Ilaahay baan ku dhaartay.
Muddo badan mana ma iyadoo 14 sano jirtaa lasoo guursaday.
Afar iyo toban sano haa, muddo waa dhowr iyo haddana.
Haa. Waa hadeertaan aduu 20 30 jirka gabdhaha ah wey, waa muddo badan waa joogtay.
Okay, waxaad samaysaa inooga qaad aabaheed iyo hooyadeed iyo inooga qaad Wasil lambarada horta, marka kadib baynu lacagtay rabtay waxaa ka hadlaynaa.
Gabarey luuqa qofka gala ma kuu joogaa TikTok yaqaana Farxiyo?
Xitaa wala
Qof TikTok yaqaana oo gelgeli kara, qof luuqa u geli kara ma joogaa?
Walaal moo kaarugu deyn baa kusoo qaatay nolosha xagga dambe aan kaga soo dhacay. Anu TikTok waxaan ka sheegaysa ma kala garanay, Ilaahay baa rajaa.
Anagii kaamarada u hagaajinaynaba mataqaana gabadhu.
Gabadhan la joogtay wax u hagaajinaysa walaal, lambarada luuqan ina Maxamed kusoo dir.
Ma yaqaantana, ma taqaano.
Okay, lambarkiina Maxamed baa loo yeedhinayaa dee, WhatsAppka haddaa kasoo qoraan wax maxaa qaldan?
Kor haddaan kaaga sheega maxaa dhacaya?
Maya, lambar baa lagu qoraya, soo Qalbi Saafi lambarka u qoraysaa mayna Maxamed kaas.
Kor ma aha, Kor ha ka sheegin, kor ha ka sheegin.
WhatsAppka.
Kula joogtaa bateriga ee doonta ma soo hesha, Farxiyo?
Waan soo waayay.
Waa tigno haya betri tigno ka weyday xaafadda.
Waxaad lambarka WhatsAppkaan kusoo darsanayna noo sheega.
Adu lambarka WhatsAppkiina noo sheeg.
Uu sheegay ina Maxamed, Qalbi Saafi u sheeg Qalbi.
Lambarka WhatsAppkaaga soo qor.
Telesom.
Qalbi soo qaadateen?
May mool kale.
Lambar taleefonkan u ifayo oo aan hoosbeedkiyada xidhiidhsan yahay, laakiin simkaadh ku jirin baa jira. Simkaadhada iguma shaqeeya aniga taleefonkayga, hoosbeedadaan u xidhiidhsadaa.
WhatsApp ma haysataan? Waa su-aal, WhatsApp ma leedihiin?
Igu sameeyey, kaygana ku samaysan kaaga soo qabanayaa wad.
Haye waay, ina Qalbi Saafi u qor. Qalbi Saafi lambarka. Okay, na meeday gabadhii kaygan qoraya, ma joogtaa?
Haa.
Waxaad qortaa 20.
Manaaley, lambarkay ma u yeedhin?
Haa dee, lambarkaaga WhatsAppka uu yeedhi.
Furaha afar dhe. Furaha afar dhe.
Afar ma yaqaanto, furaha afar waa ma garanayse.
Macafraha u yeedhi, macafraha.
Balaa uu Hormuud.
Manaaley, qadka iga xun.
Hormuud ma aqaani.
Idinku niclihii maynii dhacay, niclihii maynii bahalkii, niclihii bahalkii madaaran yahay.
WhatsApp baa inaga soo qabanaynaa, taleefonkan ifaya hoosbeedkan sii daysanaynaa. WhatsAppka lambarka noo yeedhiya.
Ha, okay, qoro marka, waxaa qorataa 061.
061.
428.
428.
9296.
996.
9296. Marka save garee kaas Qalbi Saafi, salaamu calaykum u qor nambarka.
Haye, waxaa weeyaan 4242892
96 06.
Haye.
Ha.
Maxaan ku save gareeyaa?
Waxaa ku save garaysaa maxaan ku yiraahdaa, Qalbi Saafi. U dir marka.
Qalbi Saafi.
Manaale.
Kasi hadal intaa save gareynaya.
Suldaan. Maqanta. Me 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 me, suga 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 suga. Waraa Oday Buux, Oday Buux, ma joogtaa?
Waraas ahaa.
Cabdiraxmaan.
Asa.
Haye Cabdiraxmaan, ii waran, see tahay?
Waa fiicana sax, masha.
Meeqa saac bay ku tahay?
Saax 8:11.
Beri iskuul mee leedahay?
Bo waa jimci beri may.
Beri waa jimce ahaa, iskuul ma lihi. Ii joog marka. Ma cashays?
Araa sax.
Ah, meesha qarxiseed ka war.
Wallahi waa lagu fiican yahay lande.
Haa. Oday Buux, Oday Buux, ninkan landheere wey. Oday Buux, Netherland, Finland, Germany, caan caan dhale ilaa iyo meelaan lagaa garanayn madax.
Caadi wey saxaa.
Haa. Soo dhamaystir, soo dhamaystirka adiga gabaray kiisaska. Oday Buux, Oday Buux, Oday Buux waa inaan wareysano wey. Ha, Farxiyo, dhamaystir adigu. Farxiyo, waxaad diraysaa nambarka hooyada iyo nambarka aabbaha dir, iyo waxaad dirtaa nambarka ninka geri dir.
Abti, oday Buux yaan nahay annaga.
Yaa.
Dadka ma fadhida gabadha.
Yaan nahay annaga.
Maxaad ma fadhido?
Khadka yaysan fadhinayna, ma u qorteen, ma u dirteen nambarada?
Haa, lambarada nagu dirnaa soo ma?
Haa, nambarada u dira 063 dheg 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 dheg. Maxaa kale? Kan hooyada, kan waa hooyo, 063 dheg dheg dheg, kan waa aabe, 06 kan waa ninkii geri. Saa usoo qora, WhatsApp kugu soo dira.
Haye, in yar noo dulqaado.
Haye.
Lambarka aad
Oday Buux, Oday Buux, gabadhii ma gabadhii gabadhii baa kiis kaa keentay moogta maanta maxkamadda.
Ninkaa ku qabay.
Ay.
Naagtaadii baa kiis kaa keentay, dacwad baa tahay, 28-dii kuna tiraahdo diraya maada dirin.
Markaan kuu soo dirnay waa Aadan, wakaa ka ku xigana waan kuu sheegaynaa.
Aadan iyo waxay iisoo dirtaa hooyada iyo aabbaha.
Hooyada laba lambar bay leedahay labada.
Labada nambarba dir, labada nambarba dir.
Hade mar bayna kan haddii laga waayo kaasa laga helaa.
Oday Buux oo aan dhameeyo tan jimcaday kuu tahay.
Korkayga yeersana ka gargaarsan.
Madaxa xanuun lan dooq wax ma yeerin naqaan. Sug, muxuu ahaa? Adoo waxaa kala reerkay. Laa yasala muura.
Waa Oday Buux, follow gareeya, follow gareeya Oday Buux, caan caan dhala, follow gareeya wiilka, follow gareey, ii follow gareeya wiilka.
Ii follow gareey Saara. Baradha ahaan baan ii siinaynaa, baradha ahaan nafaqa u baahanti, nafaqa la'aan baana hays.
Ayaan waa diyaar mugta abte.
Ya.
Wiilkii kale ayaan le.
Ayaan lama diyaar baa.
Isagana waa diyaar. Asaga wiilkaas berita lagu dhigaa marka kan imana hormarsiinaysaa.
Ayaanle ha soo qabsado mee horta TikTokiisina arkaa rabaa horta.
TikTokiisa ka diyaar.
Ha soo qabsado, qolka soo qabsada Ayaanle.
Hay.
Saari bayadii. Haga xigirfi.
Oo ilkiiba kasoo daadanaya.
Beri.
Birihii baa misolkii.
Beriyaas.
Birtaa soo dhacday mise waa ilig waxani?
Birtigaas oo kale.
Laha.
Ma dilan tahay Najaxay? Miyay dilan tahay midaan?
Haa walaalo, walaahi gabadha nabaro xunxun baa ku yaala.
Ilaa iyo xagee?
Wakaa.
Laba lambar ay soo diray ina Maxamed. Aabihii aa dhima soo dira dha aabihii.
Qalbi abay wacno qadka iga xunay.
Amalay blog geliyeniyow maalin walba waa.
Annaga dhan waa
Yaa waxaas.
Walaahi maqlaaya ina Maxamed ane. Dadkayga see
waa lagu maqlaa.
Ka hooyada iyo lambarkii waxay soo direen Aadan. Aadan waxaan u malaynaa waa ninka qabe.
Lama saari karo block xitaa.
Keen
Amaleydaas lama saari karo. 50 jeer baa block saaray oo iska waa robot iska soo qaadaysa balaayada. 5 milyan hadda dawka anoo block saaray ba xitaa wax soo qoraysa. Ninkaara kugu dhacay waa bot wey, laakiin waa bot akhlaaq xun dee. Waxaan ya nagu soo fasax. The back seat is warm kuraha. Waa wax saqajaara, waa wax saqajaara laga qabtay. Dhaqan xumay rabtaa inay barto gabdhihii ninkaara kugu dhacweyde. Farxiyo, ma dirta nambaradii? Qalbi saaf, aniga iisoo dar hadday rabtid, hadduu kaa xun yahay internet.
Waan diray walaalle.
Haye, furo kaamirada marka soo gal.
Haye, sug.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Maqas uu nagu dhajiyey.
Adigu inay quraansaar baaba u baahan tahayba adigu nalkiina ku aadi.
Dabad lagu nagaadiyo laga dhigay sindadabkee buuraha la saaray dhirta samayda ciidiyo salka loogu joojiyey saddexlaa bad iyo webi lagu beeye dabadeed la saanyey qofba meel la siiyey.
Nambarkaa wacda maxaa ugu dambeeya yaa wey?
Waa tii hooyadiis.
Hooyada magaceed gabarey.
Baa subax noolba jooga.
Hooyada magaceed gabarey.
Saaree ruuxaad sugaysoo maqan waa la saadsaa.
Farxiyo. Farxiyo, hooyada magaceed.
Saka dhaban ha noqonin hasaluuga qalin baa waxaan saatir kuu qorin kuu run iyo been kala garo sir iyo caad salaad weligeed kala tahay faras taxiya ma.
Ninkaaga maxaa ugu dambeeya? Ninkaaga maxaa ugu dambeeya? Ninkaaga maxaa ugu dambeeya Aadan nambarkiisa?
Way kusoo kala qoreen habo, Aadan iyo hooyo way soo kala qoreen.
Ha. Okay, good, Aadan nooc marka.
Waa ka dee sideed ugu dambeysa.
Hooyadan ku hormara amase Aadan?
Ya.
Aadan nooc. Aadan nooc, Aadan nooc.
Sideed waa ugu dambeeya.
Iftiinkii ma ku aadisaan gabadhan?
Wuxuu ku dilay ninku ama iska qosol badan. Malaha nimanka u qoqosash, malaha nimanka u qoqosash. Saas ilkaha uga dilayo, 90-ka ilkaheeda u aadaya, waa qasal ahaha iyadoo la buu qabto, waa dhici kartaa. Balaayaa ragga la hadasha boogtiin dhig ragga hadduu maseerana dushu ka maraya, waa wax iska qoslaysa adoo la socda iska qoslay, dad kale u qoslaya. Aadan, asalaamu calaykum.
Aadan waa ka dansan yahay habo, waa farin codadu dhaaf, wuu ka dansan yahay.
Aadanna waa dansan yahay. Okay, Aslina waa dhacaysa, aabaheed waa
Wacday lama heli. Fadlan fariin codeed u
Waa ka dansan yahay.
Okay.
Maamadii ku celinaya.
Maamadii ku celi.
Hooyadeed ma wacdo, may u sheegtay inay ninka ka soo cabo?
Ku celi. May ku celi hal mar haddii aysan u sheegin.
Waa hooyadeed.
Maamadan naga qabata anaga.
Hooyadeed kan yaa.
Hooyo lambarka meel
Kan waa hooyadeed lama heli karo waa.
Joojiyey saddexlaa bad iyo webi lagu yidhi sabeeye, dabadeed la saanyey, qofba meel la siiyey, saldhigeedu qaybnaa cidi uma sinayno. Ruux sabooloo saraasiir ku raagiyo gurya sama mid yaallo ka dhalay ku maalo helay seerma weydiyo laba kala sadroon baa subax noolba jooga. Salfudaydku xaawuu jannadii ka saaree, ruuxaad sugaysoo maqan waa la saadshaa, sahan waa la dhowraa. Hasahwiin, hasalalin, sakadhaban ha noqonin, hasaluuga qaybaha qalin baa saxeexay. Waxaan saakir kuu qorin ha u soo dhabaa.
Hasuugin qaybaha Qalin baa saxiixa, wallahi taas been maaha.
Weligeed kala tahay sunniya qaran u ogow saxiya ma ina saamajiidiyo saqartirasho kala daa sagalkiyo daru.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday lama qabanayo hadda. Fadlan soo wac mar kale.
Okay, adiga kiiskaaga soo dhammaystiro, part two tomorrow. Nambaradaas waa in la qabto. Waa inoo beri, Farxiyo.
Daaran dansanaya.
Farxiyo, waa inoo beri, kiiskaaga soo dhammaystiro.
Beri lambarka laga yaabaa.
Soo dhammaystiro kiiskaaga, ninkiina sawirkiisa keen. Kiis dhammaystiran baa loo baahan yahay, kiis dhammaystiran baa loo baahan yahay. Aabaha nambarkiisa ma aabaha nambarkiisana waa dansan yahay.
Tabaa in Reerkiina la waco lagu ogaado maxaa
Hooyada nambarkeeda waa iska dhacayaa, ninkii nambarkiisa waa dansan yahay. Soo dhammaystir kiiska.
Kan kanaan ku eegaya, haddii hooyadayna markaas ka weydo kana laga yaabaa iska heshin.
Ii sheeg, kaa kor ka sheeg. Albase fara nooga wac Oday Buux na, Oday Buux maanta dhammayn doona weegi arrintiis. Taleefankaaga diyaarso, koobkaaga shaaxa sii cab, Qarxis cafeteria tag. Qarxis cafeteria saacaddaa ma furno, wallahi waa run. Yaa wey qofka la hadlayaa Oday Buux? Ma qofa Oday Buux hadallada usoo sheegsheega?
Armaysa may.
Furabal kaamirada, Oday Buux waa kuu soo diray taan on dheh.
Waa rag.
Yoonka.
Iska Majeerteen ba.
Abubakar Ciise yaa ka taa? Abubakar Ciise yaa ka taa?
Majeerteen baa ka haysaa.
Abubakar Ciise Majeertay kama tiida, yaa Abubakar Ciise ka taa?
Saaxib, nin Yon Stris ka ah, Yon Stris ba.
Haa, ma qabiilkii ma kala yaqaan, waa ilaa waxa iiga warantaa fariintaadii, fariimaad diraysay baryahanba.
Aye.
Iskuulka fasalkee taa horta?
Saax, 8 baa haysaa.
8 baa taa, maasha Allah. Ciyaaraha yaa taageertaa, naadige?
Arsenal, Arsenal.
Arsenal baa taageertaa, qaramadana?
Jarmalka saax.
Qaramadana Jarmalkaa taageerta. Hadda bal soo dhawow, bal warka isii, warkaaga iyo waayahaaga. Cabdiraxmaan waa wiilkaa yarkaayo, aftahankaayo, baaliqiga. Bal dadka bar, Cabdiraxmaan yaa weeye ama Oday Buuxa?
Saax, waa la wada garanayaa.
Waa xishoonaya bal ninkii, waa xishoonaya ninkii dhammaa oo fiidiyoyada soo duubi jiray, waa xishoonaya. Maxaa ka xishoonaysaa, Cabdiraxmaan?
Way, waxaan ka xishoonaa meesha ma yaal gabadhe.
Kow.
Maxaan kaa soo meesha ma yaalo runti.
Dee maxaa meesha, maxaa su-aal?
Horta ninkan ku hor taagan baa sheekada kaa khalkhalinay. Ninka iga baxdhe, hadalka wadaa iga khalkhalinaya ku dhe ninkan.
Waraa naga baxnay soo hor. Saax waa saaray baxay.
Ha, wiil baa
Ka taga dee wiilka qofka waxaan hor taagtaag ku taagtaagan maxay ahaayeen?
Way isla degan yihiin dee, manaal isagoo kala tagaan, muxuu kala tegaya? Isla degan yihiin.
De maya, isagu xitaa ma hadalkii uma saxmayo moogta markii ka hor idhahda.
Ha, hadalkii ka khalkhaldayaan, wuu xishoodayba Cabdiraxmaan oo dhan baaba hadli waayeyba. Cabdiraxmaan, niyo horta maasha Allah, horta vacation baa ku jirtaa, hambalyo. Ninkaaga jooga, maxaan ku iraadayo, Qarxis. Wadankaa ka tagta wadankeebu waa magacii?
Saax horta wuxuu wax iska maalaawaalaayeen ka wadhay.
Ko Jarmal baa u socdaa dhe, maxay tahay? Aamo, ninku wiilku runtuu sheegaya, wuxuu waa wax malaawaala. Haye.
Dee marka waan meesha waxa ka bilaaba waxayd Finland baa kasoo tegaya baa ka bilaabaa.
Haye, bal hal mar actionkii noo geliyo, bal dheh, bal ilaa waa kugu dharshay hadda muuqaalkii baradhadoo kale, hadda muuqaalkii baradhadoo kale bal xasuuso.
Horta dee anugu horta inuu fideogaas halkaa gaarayo ma moodin ka wadhay.
Kow.
Dee wallahi waxaas lahaa waa iska dhigay un TikToka.
Waa iska dhigtay bilaa camal intaa iska duubtay.
Haa.
Waan garta.
Dee marka waa kaasaa.
Ah, maasha Allah, iskuulkana grade 8 baa tahay. Meeqa jir baad?
Saa 15 sano jira.
15 sano, maasha Allah, 15 sano iyo grade 8, maasha Allah. Imtixaamaadka kaalinta kaalamee gashaa iskuulka?
Wallahi imtixaanka badanaa waa baasaa saaxib.
Badanaa waa baastaa.
Waligeena jitoos ma keenin saaxib.
Dabaasha ka war?
Waxaas waxaa layguma tago saaxib.
Dabaasha laguguma tago, waaway qurquris.
Layguma tago, layguma tago.
Adigu ma baadiyaa ku dhalatay mise Qarxis baa ku dhalatay?
Saaxib, Qaris baa ku dhashay.
Qarxis baa ku dhalatay, weli joogtaa?
Haa saaxib.
Maasha Allah. Horta nin aftahanaa tahay. Markii mataqaana muuqaalada aad duubaysa hadda xishood badan baa kaa muuqda. Waana ma aqaan, waana kaamirada keenaysa marka ugu horeysa. Laakiin maasha Allah, nin aftahanaa tahay. Hooyo iyo aabba iyo ma kula noolyihiin, mala noosha?
Saaxib, habar ayeedaa la joogaa horta kowdhe.
Wakaa ayay koris baa tahay.
Haa saaxib.
Waa garta. Aabe mee, hooyo mee?
Dhegeyso walaalo, wallaahi been baad iga moodaysaa walaale. Haddaan toob suuqa uga soo iibiyo, aabaha baa kuusoo iibta, carab iyo qalala, aabaha baa kuusoo iibiyey baan ku dhaa. Wallaahi xataa kuwa kale xataa sida ku koriyaanu ka xataa imiga kan iyada ka yar $1 laguma siiyo. Haddana markasta waxaan ku dhaa waa ninoo war aabaha baa kuusoo iibiyo hoo nacnac baan ku dhaa. Marka suuqa ka imaado, marka meela tago, mid aan xataa wuxu sheegaa ma jirtaano. Nin qor Ilaahay baa ogola dadka dhan baa xataa ii maqraati og. Dadka dhibana anigu meeyi midna intaan qaraaca midhaa bil soo siiya, xataa weligii xataa intaan wacay mid ma odhan bil soo siiya. Waa dhawaan oga inaana iyagu caqli lahayn mogtay oon waxba siina mogtay.
Hadda markan wacno maxaa lagu odhanayaa walaal? Eeg, qodob baan rabnaa, qodob muhiima oo ninka lagu waco. Noo sheeg.
Anaa kuu sheegaya adeer macaanay.
Haye.
Waxaad leedahay horta warayso, la hadal ilmaha Maariya Faadma Lakiba magaceegu ahayd markii isagu aan aan isku dhalnay yaray.
Waan waraystaa, haye.
Aa, Faadma Lakiba iyaga iyadii baa u bixisay Faadma Laki. Magaceegaba balaa garan maayo, laakiin Faadma Laki ma taqaanaa? Inantaadii miyaa? Inantaada hakeed ku ogeyd? Ma aduu ma dhashay? Maxaad uga warhayn weyday? Ilmahaagii ma isa tustay? Bal waraysta inaad ilaahay baan ku dhahay.
Maxaad inanta ugu dishay
Hadduu dhaa ilmaha ninkaasi anigu ma dhalin uu yidhaahdo, dee inaad banaanka danantada la marayaanu, laakiin ilma aabaheed hor marmaraya halkan uu maraaye oo daaqaday kala hadashay iyadaa kuu sheegay. Waa ku tiri daaqada kala hadashay, daaqada kala hadashay bay ku tiri aabo.
Muxuu ku yidhi?
Markaasuu aabaha waay, aniga aabaha igu odhan, ciid indhaha kaga daadiya xataa.
Hooga, astaqfirullah, abaha waaya ma ilmaha yar.
Waxaan cudud qaadin baa walaal. Haa wallaahi, waxaan cudud qaadin baa markaa. Orod maariid badiga walaal.
Nakada.
No, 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 inantaas inantaas lama ogola.
Horta ma dhimantay. Inanta yar ninka xumaanta qabta mayra kula dhicine.
Ina Maxamed Axmed Saleebaan wac, ina Axmed Saleebaan wac.
Naya, na ilmaha yar xumaanta ninka u qabtaa kula dhicina, ilmaha yar iska daa. Subxaan Allahi.
May anu xumaan ma qabo walaal, anigu wallaahi xabad wallaahi bilaahi inaadeer xabad cuqdada ma qabo inaadeer.
Qof waalan baa tahay, iska daa. Hata iyagu ma qalin. Ilmaha yar daa inaadeer.
Naadir macaan.
Laakiin isaga waa lala hadlayaa. War oosi bal wac.
Ma wallahi inaadeer anu xabad cuqdada inaadeer macaan ma qabo, laakiin ilmaha yarba walaal wallahi aniga inaha marka murugaheeda arka ayadoo ciyaalka kale wax ku dhaheen, xataa kaan dhalay xataa waa nino wuxuu ku dhahaa markuu xataa ku dhahdo kala aabba adiga aabaha Axmed baa leedhaa, naftaa ka dhacay xataa anay xataa isoo eegta saasa ii eegtaa, markaas aduna ooyaa magacayda wallaahi.
Eeg, inaan si fiican ku fahanaan rabnaa.
Gabadha awow.
Eeg, si fiican inaan ku fahanaan rabnaa. Ninka uu inkirsan yahay inantan inuu dhalay miya?
Waanu dhala, wuu eegana dushana wuu ka eegay.
Eeg walaalo macani maqal, eeg walaalo, hadalka anigu waxaan jecelahay siinaysaa in la kala saaro.
Waanu inkirsan yahay.
Ninkan ma qirsan yahay ilmahan inuu dhalay oo waanu biilin oo mana dan iyo muraad baanu kala yeelan, waa qodob. Mise ninkan wax uu inkirsan yahayba gabadhan inaanu dhalin? Noo kala saar wixii.
Wuu dafirsan yahay ba.
De bes haddaba oo sir arrinta waa kiisku adag, wac ninka marka.
Mabaan dhalin buu taagan yahay.
Bes de waa intaasumaad noo sheegtay maanta oo dhan.
Maxaa u dambeeya marka deeq?
Ina Maxamed garaac marka.
Magaciisa saxda waxaa la balkhayr.
Nambarkiisa maxaa u dambeeya?
69 baa u dambeeya walaal, 69 u dambeeya weeyaan, labada siiroona ku jiraan, ka kale waa hooyadii ka sare.
Mario. Okay. Axmed Saleebaan aka Caano. Noo garaac bal. DNA ah, DNA ha loo kala qaado maxkamadda kiisaska DNA ga. Soo ma ogidin inuu kiis DNA noo yaallo oo lixaad laga rabo?
Kana waan galaynaa hadduu inkir.
DNA kala galnaa.
Bisinka shaqadeena.
Walaa qaybta DNA ga noo fadhida annaga waaba howlaheeni, waa gelaynaa galaa dagaalka ka dhacays qaybta DNA ka, laakiin sugdi ilaa iyo hadda DNA weli lama soo dalbanay. Idinku maxay DNA ga dalbanaysaan? Axmed Saleebaan, asalaamu calaykum.
Maya dee, wuu ma dhacayo, wuu soo jaraya nambarkee.
Maxay dhahday? Inuu qabto maleey.
Hooyadiis bay noo wacaan ku dhahay.
Hooyadiis wax bal hooyadii magaceed mud ka soo bax.
Yusuf baa dhahdaa, Khayre Yuusuf.
Khayre Yuusuf.
Khayre Yuusuf Qarraf baa la idhaa.
Khayre Yuusuf Qararaf.
Haa.
Islow su'aal.
Jawaab.
Ninka hadda kula soo hadlaya kiiskan oo kale u ahaa soo maha de salafta kiiskan oo kale? Eeg, korka ka mar, iska kiiskan oo kale maaha.
Laakiin Libi iyo waxba ku jira.
Ah, okay.
Wuu dhadhow yahay, haa male.
Kaa wada dhow yahay, waa safe kaas.
Haa, ku
Manaal mamada la hadal, Khayre Yuusuf Qararaf.
Waa bareerta.
Khayre Yuusuf Qarraf baa walaala, Khayre Yuusuf.
Hooyadii.
Adigana.
Iyada Maariya. Iyada Maariya.
Khayr Maxamed baa dhahaa.
Umal Khayr Maariya.
Khayr Maxamed.
Maariyaduna maxay ahayd? Maariyadu maxay ahayd?
Faadima Laki inanteer baa Maariya, Faadima Laki la labada magac bas.
Anigu Saare Qararaf soo maaha? Saare Qararaf.
Khayre Qararaf, Khayre Qararaf.
Khayro. Khayro, Khayro.
Khayre Yuusuf Qararaf.
Okay, Khayr.
Khayro Yuusuf Cabsiye naanays waa qarrafka, waxa wey naanays weeyaan. Hadaa tiraa xataa waa iska caadi,
Marka mayna Qararafi baan idhahdaa mise ina Cabsiyaay?
Labadaba ku dhakaad hesho baa ku dhac, waa isku taqaanaa inta waa Naanaysta magaca ku ab.
Kan kii igu soo dhaca. Midna laguma xanto, midna laguma xanto, midna laguma xantay, labadaba waa
waa kuwa waa magacooga caanka Mid ma jirto walaal, waa caan, waa Hargeysa oo dhan baa taqaana magacooga.
Anaaley.
Ee.
Hello.
Salaamu calaykum edo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Edo, waa ku salaamaya, nacabsi ma fiican tahay?
Waa la iska fiicaya, iska warrama.
Wallaahi edda aad baan u fiicannahaye. Edda, horta waxaan gabadh reerka un baan ahay kowdhe.
Yaa.
Gabadh reerka un baan ahay kowdhe.
Ko.
Inantii ma garanaysaa Umal Khayr?
Inantii hee.
Umal Khayr, Umal Khayr, inantaad habararka wahayd ma garanaysaa?
Eedda, inantaasaa noo timid oo dacwad ah, ma fahantay?
Inantaasoo hee?
Dacwad ah, inantaasoo dacwada baa noo timid. Bal inantaa iiga warano, inantaa ma inankaagu miyuu qabay?
Oo maxaa lagu sameeyey?
Maya, inantu de inantiyo dacwada oo dhibaataysan oo dhegi tiri beri horaa dheg lay qarxiyo, dhinac lay fujiyeeyo baa noo timid oo adigu way noo warrantay. Hadhow baan ku warramayaana idin. Marka waxaanu nidhi de labada dhinac in la dhegaysto weeyaan, dhinacun lama dhegaysan karo. Soo ma ogid, edo?
Waan ogahay, waan ogahay.
Markaad eedda dhinac dhegaysato, qasab waxa weeyaan reer dhinacii kalena inaad dhegaysato. Marka waxaan tiri horta waxaan idhi reerkii baan wacayaa, weliba habaryartaa ilaan waco, waxaan ku adiga kuma dhegaysanayo. Marka bal ii warran oo inantaa ma inan aad dhashay miyuu qabay?
Keebaa qabay?
Inan aad adigu dhashay ma qabay, eedo Umal Khayr?
Inan Umal Khayr la yidhaa?
Inan Umal Khayr la yidhaahdo, Umal Khayr, Umal Khayr Faahiye.
Maxamed Faahiye.
Umal Khayr Axmed Faahiye samaha?
Jamaad inanteeda, jamaad inanteeda, jamaad inanteeda.
Na bal sug, ma jamaad odhan maayo, waa inay ku garatay. Umal Khayr ina Faahiya tahay samaha?
Maxamed Faahiyane ha.
Eedda, Umal Khayr Maxamed Faahiye miyaanad garanayn inaad habarar u tahay? Umal Khayr Maxamed Faahiye ood habarar u tahay miyaanad garanayn?
Maxaa tidhi?
Umal Khayr horta habaryaraba ii weydii. Umal Khayr ma garanaysaa ku dheh, Umal Khayr Maxamed Faahiye.
Umal Khayr ay tuma dhashay, tuma?
Ina hooyadaa sheeg.
Tuma dhashay?
Jamaad, Jamaad.
Maari caano, caano ku dhacaano.
Umal Khayr yaa u hooyo ah?
Jamaad, Jamaad.
Jamaad.
Haa, Jamaad ma garanaysaa adigu? Jamaad inan ay dhashay oo inankaagu qabay ma jirtaa, eedo?
Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay?
Eedo, waxba kumay dhicina, waa dacwad, waa dacwado. Waxay sheegtay balambalka adduunka inay wax soo marisaan bay sheegtay. Adigu horta inan aad dhashay ma qabay? Waa su'aal, eedo, iga jawaaba, haa ama maya?
Maxaa la qabay? Anigu cidina may qabine. Maxaa adigu tumaad ahay marka asalkaaga?
Allah, cidna may qabina, eedda. Waxaan ahay horta, eedda, runtaan kuu sheegayaa, gabadhani meel bay dacwo timid. Marka annagoo fara badan oo reerka ah oo meel social media bay noogu timid. Waxay tiri reerkaasaan dacwad ka ahay, ninkaas ay qabay. Marka islaanta habararta inan ay dhashay ayaa ay qabay oo i dilay oo kan sameeyey oo dhibaatooyin fara badan oo inan xanuun baan haystaa. Marka bal eedda, adiguna noo warrano, inankaagu ma qabay? Caana ma qabay gabadhan?
Anigu horta inanka habaryarteed baan ahay, ma garata?
Waan garta.
Halo.
Waan garta, eedo. Waayey.
Ninkii qabay ayay ka dacwoonaysaa, soo maaha?
Kii qabay hee.
Kii qabay bay ka dacwoonaysaa.
Haaye, caana ma qabay horta? Caana ma qabay? Waa su'aal.
Maya, anigu qabitaan ma garanayo, qabitaan ma garanayo, anigu qabitaan ma garanayo, ma garanayo.
Oo bari oo inta la guursaday gurigiinaba lama keeninoo maba idila joogi jirinoo ilma idinkumay ag dhalin, edo?
Hargeysuu joogaa, waan u shaqaystaa, waan u shaqaystaa. Hargeysuu joogaa, way taqaanaa, meeshuu joogana way taqaanaa.
Maya, waan ogahay, edo. Anigu waxaan isnidhi horta ifahan, edo, waxaan isnidhi intaan inankii wicin ee aan social media waxaan aanay sii kordhin, horta edo waraysa baan isidhi. Anigu tolnimaan hadda kuula soo hadlay. Su-aashan hadda ku weydiinaya, inankan iyo inantan ma isqabeen mise ismay qabin? Waa intaa, edo, intan adiga kaa rabaa.
Horta bal magacaaga ii sheeg, magacaaga makaadeen yahay baa tahay?
May, edo, waxaan ahay Caashe Ibraahim baa la yidhahdaa. Aniga Caashe Ibraahim Diiriyaa la yidhahdaa.
Maya, anigu qabitaan maan ogin, qabitaan maan ogin, laakiin qabitaan dee wax aan dhaafin baa meesha jiray. Adigu furniinayo guriga isugu laakiin reerka waxba inanka iyo ninka waxbaa kala dhex maray. Marka siday tahay hawa baarto, siday tahay hawa baarto.
Okay, oo edo, mabay gabadh la soo guursaday oo gurigiina joogtay oo ilma ku dhashay maba ahaba?
Way ku dhashay oo way joogtay oo guriga hooyadii iyo aabihii bay guriga ayay ilmaha ku dhashay oo waa la ogaa, waa la ogaayay. Meeshay uga gudbaysa maa uga gudubto.
Eedo, adigu markaa caana hooyadii miyaa tahay mise habaryartii?
Adu macaano hooyadii baa timsaa bareertii?
Walaashay weeyaan, gabadhaas magaceeda sheegaysa waa walaashay.
Okay, caano hooyadii waa walaasha.
Waa walaashay.
Ha, halkay joogtaa walaala hadda?
Magaaladiisa ka tahay, halkaa ay ku ogay bay degan tahay, halkay ku ogay.
Way haysaa iyadu lambarkeeda miyaa, edo? Iyadu lambarkeeda ma haysaa? Lambarkeeda ma haysaa iyadu? Iyadu lambarka ma haysaa? Caano hooyadii lambarkeedan rabnaay ma haysaa iyadu?
Oo jiraya si ay kalena ma garanayo
Oo maxay adiga noo kaa soo siisay? Miyay islaantana siiso?
Marka imika ya.
Hooyadii waxaan ku nidhi inanka hooyadii lambarkiisa nasiibaan ku nidhi aan soo waraysanne. Maxay adiga noo soo kaa siisay, edo?
Haye.
Dee adigayna kaa soo siiso, adiga waxay nooga kaa dhigtay inaad hooyadii tahay.
Lambarkan anigu malihi, lambarkan anigu malihi, lambarkan anigu malihi, oo telefoonku wuu soo dhacay uun.
Yaa le lambarka, edo? Lambarkan iyadaana soo siisay, yaa leh?
Allahumma salli calaa Maxamed. Reerka meesha reerka loogu hagaagayo, meesha siyaasa loogu hagaagayo, meesha ninka loogu hagaagayoba Khayre, maxay dee maxay kalay ka wadaa warkan?
Eedoy, waxay inantu hadda leedahay ninkani maandaabuu i qabay oon gabadh u dhalay oo aniga hadda ka hor i dilay oo dee gabadh la guursaday oo gurigooda joogtaan ahaa, inantiisi yaraana uu dafirsan yahay, biilna ma siiyo. Marka inantani dhibaatooyin fara badan bay maanta ka sheekaysay. Kadib waxaanu nidhi horta bal dhinacii kale aanu soo waraysanay. Eedda, adiguna wadiga leh lamana qabin, wax qabitaan u eg baa dhex maray baad eedda tiri. Wixiina si fiican imaad fahansiinin, eedo, say ku jiraan?
Horta qabniinka iyo dhibaatada inanta haysatay ama haysataa waa kala gooni, waana kala baab.
Haye.
Dhibaatadaas way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa. Maxaan ku dhahdaa, laakiin qabitaan la qabay oo maxay de loo mashxaraday oo loo olologeeyey oo loo meerdhaxay oo meesha muu jirin, laakiin mushkiladan oo dhami way jirtaa.
Ah, waaye.
Waa fahamtay, soo maaha?
Waan fahmay edo, waan fahmay, waan fahmay. Marka edo, gabadhan reeruhu ma wada hadleenoo de ilmahan iyo reerkan iyo waxan ma la dhex galay? Ma la dhex galay? Ila tol bay leeyihin labaduba, hore ma loo dhex galay?
Wax la dhex galay iyo wax lagala hadlay iyo wax laga heshiiyey iyo wax, maxaan ku idhahdayey, madi la siiyey iyo wax mawlaca la siiyey iyo wax marlin la siiyey, wax masruuf la siiyey, wax umulbax la siiyey, wax aroos la siiyey, midna ma jiro. Xaq walow kaana mur.
Walow kaana mur alxaq, sax edo, waad mahadsantay ede. Lambarka ma haysaa edo, caano hooyadii adigu?
Waa hooyadii, waa hooyadii.
Naa soo baxday ma hooyadii baa mise waa barartii soo baxday?
Waa iyada naftarkeegi, waa iyada naftarkeegi, waa iyada naftarkeegi.
Laakiin edo, may maqashaa?
Telefoon kale igu soo dhacay, baliyaro.
May, horta kayga yara dhegayso edo, waxay dee may maqashaa horta wax yar?
Kaaga waa la jaray, kaaga waa la jaray banaan.
Waa hooyadii Manaale. Isaga dhigas walaashii.
Mana waa iyada, waa hooyadii weeyaan.
Maxaa dee?
Isaada ku baadh magaca, waa iyada naftarkeega weeyaan.
Dee waynu ku celinaynaa, waynu ku
Waa laga guraya, waa laga mamadu la Ku celina, Maxamedey.
Waa laga gurayaa.
Maanta waa gaangise, waa gaangise. Kow, walaa waa gaangis.
Waa dulmi laakiin wallahi.
Igu ii wareejisay tiri una amay walaal walaashii tahay.
Maaha, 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 wallaahi maaha, anaa kuu hubadee.
Okay, waaba islaan cajiib.
Isaada ku baadh nambarka.
May, hadda waan ku qarxinaya, waxaan odhanaya edda de waa adiga anna waan ku aqaanaay edda, aniga xitaa edaday baa tahay, ima ogide adigu halkan ka galaya, sug, anaa aqaana.
Laxanka halkaa ka garaac. Waxa ku tiraahdaa weliba wax ku tiraahdaa, weliba wax ku tiraahdaa gabadhan gabadhan.
Hay, qaar bay Dhegeysanaya, aamus, qaar bay aamus, way joogaan, waxaa loo wacay hadde.
Mashquul waaye, waxaan ku qoran ii sheeg nambarka Khayre Yuusuf.
Hoos joogaa wacaya, sug. Jesus, subxaan Allah.
Laakiin wixii guurka u ekaa Manaale maxay ahaayeen?
Yaabanahay.
Ina adeeray, adiga adaan ku weydiinayaa su-aashaase, ma ninka adinkoo nin isguursan baa gogolin dhex marta?
Waad uurka yeelataa mise?
Ma ninka adigu isguursan oo kumeersan buu haa, qodobkaas naga jaahil bixi bal.
Waa maxay gabadha waxay ku leedahay caadi looma guursan laakiin
Anigu anagaa ismehersanay soo anigu hooyadii baan la hadlay reerka waa la iska ogaa in la ismehersanay dee. Meherkuu
Yaa ku meheriyey adiga?
Odayaashii ii meheriyey baa jooga badee.
Yaa ku meheriyey adiga? Yaa wilaayadaada dhiibay?
Ma aniga waxay meheriye abtigayo imiga dhintay iyo oday iyo adeero agabar joogo nool. Oo nambarkiisa waan soo heli karaa in haatan cid weydiiyo. Waa heli karaa lambarkiisa.
Marka reerkiisu maxay u leeyihiin maana mehersan, wax meher u eg baa dhex mara, maxay ka wada?
Walaal haa dhee.
Haddii marka marba hadduu ninkii ku doontay oo dadkiina kaa doontay oo ku mehersaday oo culimo la keenay.
Oslo ka dhac ka dhac. Sug sug. Waanu islaanta maaraysan. Allahu akbar.
Meherta malaa meher kale iyadu rabtaa ma garanayo dee anu meherkan ma garanayo, laakiin aniga walaal aniga ninka anagaa iskeensanay, anagaa ismehersanay, gabaatina waa laga qaatay 2 milyan oo lacaga. Maxay markaa rabtaa kale marka waay?
DNA ba gaaraya malana. Arrintan DNA bay gaaraysaa malana sidaa kiiskan imadan.
Arrin adag wallaahi. JJ, welcome, haba soo dhow.
Soo dhawaaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi mid no kiis kale xataa yaalo oo kiisasku waa adag yihiin. Test maxaan ku idhahdaa weliba kana kan insha Allah kan haa kana insha Allah bal khayr.
Naga dhiga weeyaan.
Teeda kale FBI da manaala FBI da bal hal mar wac FBI da FBI da FBI da.
Haa, FBI da waa shaqay ku
Mobilka lacag haa. FBI da waa naxijisooy. FBI da saakay kiiska dhinac lagu qabtay banaaqlay, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaka maxkamadda Maleeley baa codsi usoo dirsaday, ka war.
Raxmaan raxiim. Bismillaahi.
Oo yiri waa dhacanahay, lacag baa laiga dhaxaa, ha laga qaado ma qaadayna arag oo taxi lagaa saaray weliba.
Iimaanka lagaa qaadiyaa. Tagsi lagaa saaray agtayda ha soo marin.
Wallaahi bilaa tala Faadma aada kulaha Maleeley ma keeni karaa, qosolkaaba iga dhamaaday, inaa lilaahi wa raajicuun. Maleeleygii dhiikinayo dhacan ninkaar kugu dhaca yaa kaaskiisu qaaday, cidda ku qaadi maysa.
Manaal.
Asalaamu calaykum edo.
Khayro.
Waayo qofka iga qabta waayo macaana caano miya caano?
Maxamed Mohoydi ba.
Waa hooyadii, haa, nambarka hooyadii waa wiil baa qabtay.
Hay'adda waa macaana ii weydii muu damiyey?
Haa, wuu jiray.
Waa caano laftigiisa wey na macaana ninkani mise adaa codkiisa yaqaanee soo bax.
May maaha, waa walaalkii baa, waa walaalkii ka yaraa.
Maama Khayra nagu soo rixday dee, waad ujeedaa Maama Khayra qararaf ma rabta in la hadasho.
Manaal hadal hadal.
Caadi baa la dhahaa.
Salaamu calaykum. Haba dee iigu dhib hooyo Khayre iigu dhib habar yar. Iigu dhib habar yar. Eeddo Khayro, eeddo Khayraay, Khayro, eeddo may maqashaa? Eeddo may maqashaa qurxe? Eeddo waad i maqlaysaa ma? Eeddo may maqashaa?
Waa jirta Manaal ee
Eeddo hay dhegayso Khayro ku celi celi ku celi way iska dhusqaysay.
Ninka wac, ninka wac.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Yahay WhatsApp malaya ninka deeqay abay.
Uu leeyahay haa, kan uu ku haa kan
Dee WhatsAppka sii save garee.
Horta intaadan WhatsAppka save gareen, maamadii hadda ku celi Khayro, Khayro weyna hadashay rabtaa.
Qasab inaan helno weeyaan, alla ilaahu khayrkiisa. Khayro cabsiye soo maaha?
Khayro may Khayro Yuusuf Qararaf.
Khayriisu cabsiya la dhahaa.
Khayra Yuusuf Cabsiye.
Khayro Yuusuf.
Nambarka la dhaca, memberka la dhaca. Khayre Yuusuf Qararaf ama Khayre Yuusuf Qararaf ama waxay noqonaysaa Khayre Yuusuf Qararaf Qaylo.
Ah, ama Khayro Yuusuf Qararaf.
Waa wada qa.
Kalow maxaan idhahdaa anigu? Ma qararafkaasaan ugu tagaa mise qarafka ka horreeya maxaa la idhahaa? Na qararafka ka ku xiga maxaa la idhahaa kor?
Cabdulaahi Qararaf eedadii baa dhashay.
Yuusuf, Yuusuf. Khayro Yuusuf Cabsiye la
Ah, okay. Waa ina Yuusuf Qararaf ayo.
Waxaa dhahdaa Khayro Yuusuf Cabsiye. Waa waxaba eeg ina qararaf waa naanays, ma ogtahay? Laakiin taqaanaa walaalo.
Okay, Khayro Yuusuf Cabsiye, haye.
Haa, waxa weeyaan Khayro Yuusuf Cabsiye Axmed.
Dee bismillah, de anigu ina Axmed baan ahayba, halkaasaan ka soo galno. Ina hebel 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 Axmed baan ahay.
Halkaa baad ka soo gal.
Maxaa kugu dhacay?
Cabdilaahi Xuseen Axmed baa ku dhalay.
Ina Cabdilaahi Xuseen Axmed baan ahay, walaal.
Axmed kaasina isugu dhimaada, sax.
Halkaasaan iskaga imanayna aniga dede. Miyaan kala garanaya?
Ilma Cabsiyaha fara badane.
Oo mi noyahay amaan hadhow talo baxar galaa ay igu tiraada teebaa ku dhashay, ma toban baa horta.
Ma gelayso.
Waan galayaa. Ii sheeg haddii kale mid ii sheeg mid aan ay isku kala fog yihiin.
Anu habartii ma kuu sheegaa? Anu maad sheegan anu is aqoonin. Ma yaqaan.
Habartaayoniis aqoonida ii sheeg, ii sheeg.
Ma yaqaanaane. Waxaa tirahdaa waa Gaasire Maxamed Cali ku dheh. Waa Gaasire Maxamed Cali dhe, Gaasire Maxamed Cali.
Gaasir Maxamed Cali inanteedii baan ahaa.
Maya, Gaasire naftarkeegii baana igu dheh.
Besba.
Haa, Gaasire jamaad walaasheed baana igu dheh, Gaasire Maxamed baana igu dheh.
Gaasiraan ahay baan leeyahay jaamad walaasheed.
Besba. Haa, ina Maxamed Cali haddii ku tiraa Gaasira, ina Maxamed Cali Cabsiyaan igu dheh.
Ina Maxamed Cali Cabsiyo una waan kala iloobaya.
Haa dee.
Ina Maxamed Cali Cabsiyo.
Soo ma taqaano marka wala waa walaasheeda.
Ina Maxamed Cali Cabsiyo wala ma qof baan walaashii garan waaya mise in adeertii? Maxaa kaa qaldan?
Maya, miibay ma garata, waa reer baadiye iyo ayagu waa reer magaalda, ayagu waa reer magaal sogu.
Hoos bay joogaan malaan mood gala icaadaha looga.
Haye, Manaalay la hadal marka, waa tana maamada.
Eedda may maqashaa ina Yuusuf Qararafe? Eedda may maqashaa quruxdaydii? Hooyamadii igu dhiibta dee, habar yar.
Waa ayada maamada waay, Manaale, waa aniga igu tiri hadal.
Haa, asalaamu calaykum. Dee maxaad iigu ciyaaraysaa? Hooyo igu dhib war. Haa, eedda ma fiican tahay? Dee eedda maxaad iigu jarjaraysaa? Waa inantii hadda kula hadlaysay. Eeddo khayroy, khayro ina Yuusuf Qararafay, aniguna ina Yuusuf Qararaf, ina Axmed Qararaf Cali baan ahay. May maqashaa horta eedda? Maxaa kaa qaldan? Mad ilaa hadashiid xamiida masale Maxmed.
Way ku jirtaa.
Eedda maxaad ii dhegaysanaysaa? Hadda ila hadal, qof weyn baan ahay, adna qof weyn baa tahay, maxaa qaldan?
Sig waa jira, waan ku celiyaa.
Hoogay baay, istakfirullah. Saanta way waalad, bal ku celi.
Manaale ka wareego Cabsiye Gaasira, Gaasira.
Haa, Gaasir Maxamed Cabsiye.
Nanay habaruurta labarkiisa ma kuu soo qoray shaarihiin Manaal?
Oo maxay ah iyadana soo qor adigu taleefanada dhan soo qor. Markaynu tan ka cagweyna ninkaynu wacaynaa, naagtaas kale wacaynaa. Khayro Yuusuf Qararaf umadeena maaha, waa mucjiso.
Waa la update gareeya, update baa laga dhigay.
Waa update weeyaan. Haa, taa kalena gee, meel kalena gee. Khayr waa update, hadalkeedina uu duuban yahay inay gabadhaa ceebaysay, inay tiri maxaa la yidhahdaayey lama qabin ya.
Tiim wardi bay ka tirsan tahay wareertay Maama Khayro waa qolkii ku xidhan.
Manaale, may maqlaysaa?
Haa, meelka qof kalaan wacno.
Gabadhan deeqa faahiye iyada hooyadeed meeda nolosha?
Waa kaa tahay, hooyadna waan ka qaadan, hooyadaana telefonkeedii hooyadaana dhiib. Yes, because waa ilmaadeer, soo ma ogid islaantan iyo iyada hooyadeed.
Beentaa maaha, waa ilma adeer.
Haa, maxaa qaldan?
Bisinka.
Cuqubay ka gashay inanta, waa inay la dhaadhacdaa dee hadday waxay sheegaysaa inay run ahayn. Hadday waxay sheegaysaa run tahayna waa inay gabadhan isbaabisaa.
Maya, ma aha ma aha ma aha maya, Maamada u sheeg. Baraha bulshada ninka soo dacweeyey, qof u dhow baa u tegaya. Kaamirada maamada lasoo gelinaya halkaas kuwa waa lagu bahalkeenaya arrintii. Gabadha iyo sodohdeed iyo wixii saxdaas u jira laisku dhegeysanayaa. Saasaa wacnaan lahayd.
Saasay dadku rabaan, saasay bulshada hoos jooga rabaan.
So ina Maxamed, ina Maxamed maani la hadashay soo ama aniga laysoo dhiibay WhatsAppka isoo dhiib.
Oo ninka.
Maya, maamadan laftigeeda WhatsAppka hadlay, WhatsAppkeeda isoo dhiiba.
Maamadu WhatsApp ma leedahay? Nambarka hadda WhatsApp hadduu leeyahay, ina Maxamed u dir manaal soo kala tuur. Fortuna Legenti, soo dhawow, the one and only, the business woman.
Soo dhawo Qalbi.
Soo dhawow madaxana. Kiis kale xataa noo yaala, nin laftirkiisu dhibaataysan oo arrimo
Also kiis part two, kiiskan laftiisa qayb labaad buu noqonayaa, haa.
May, hadda kan waa kan part two baa u sameynanaa. May, hadda kan part two waa loo yeelaya. It's absolutely part two buu leeyahay kiiskan. Ha, ma waxaan gebgeb gebgebey ma aha meesha mustaqbal gabar yara yaala.
Kan waa adagay maanta kale ma dhamaan karo.
Ha, may, kan part two baa ka dhigaynaa, ina Maxamedey. Kii kalena waa inuu isdiyaariyaa within 40 30 minutes. Ha, laakiin waa inaan reerkay helno, laakiin waxaan guur u ekan ilmaha hadda haddii wallahi waa dhibaato. Teeda kale, Soomaaliya child dalkii child support laskama qaado, moogtii. Ilmaha dhasha child support miyaa laga qaadaa dadka Soomaalida? Waa mayda.
I don't think so in laga qaado may.
So dadkan marka iyagoo ma child support aan laga qaadin oo aan la weydiin, maxay booyi karayaan? Ilaahay baa siiye Ilaahay.
Laakiin Ozil, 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 mid ogow.
Ninku Laftirkiisa ma ninka laftirkiisana nin horta feere. Ah, ninka ragga ah niyahow dhiig ilmihiisa ma inkiri karo, niyahow ma inkiri karo, he can, ma awoodo. Fahmaysaa? Marka ninkaas inuu nin iska inkiro ilmihiisana ma dhici karto. Maybe niyahow ama jirtaa ninka dhankiisa sheeko kale oo aanan anagu ogeyn uu isagu og yahay.
Absolutely, waa sheekada part two.
Nin Maxamede. Nin Maxamed.
Yeah.
Waxaa soo diray lamarka hooye iyo waxaa soo diray iyo lamarka habarwadaagti.
Saakay marka aniga ninkii soo wacay waa arkaysan, same different story weeye, laakiin oo Waa kiiska isku soo yara
Ah, laakiin waa same case.
Laakiin manaanay Habar yar, waxaan caqligaygu gelayn oo saliib ahayn, ninkan caana kuus abtigay meesha fadhiya 9 sannadood ilmo uu dhalay siduu uga maqan yahay?
dhow.
Miyaanu damiir lahayn? Aawi damiirkii waalidnimo caloosha ku jiray?
Damiir iyo dadnimo toon Damiir iyo dadnimo toonna ma lahan.
Where is it?
Eeg horta dhegayso.
Ozil, responsibility Waalidku aawe?
Habar yar, horta labay mid noqonaysaa. Waxay mid noqonaysaa in islaanta iyo ninka iyo wuxuba reer aad u xun yihiin oo ay dee ilmana dan iyo maraad ka lahayn gabadhaana ceebeynaya. Okay.
Ninkii Nuskafeeye, yes ii soo qor hal mar aa ku dhex marsay. Sultan, sorry.
Ama mid kale bay noqonaysaayo gabadhani haddayba isku ogeydba inuu shakiba jiro ama wax dhaceenba da inay halkan iyadu iskeenta may ahayn hadday soo ma garanay.
Okay, Nuskafe, kiiskii yarisku Sultan, one minute. Kiiskii kale oo ninkii naagtiisu dishay ma yaala? Ready miya?
Aaminsani runtii ilmaha aan dhalay oo de aabihii og yahay de siduu ku inkir karaa, siduu wax afkiisa soo marin karaa waxaa?
Ready miya, Yuskafe? Yes ii soo qor ama no. Ah, okay, waa diyaar. Okay, good. Wait marka.
Ma inaan part two ka dhigno kiiskan? Oslo part two buu leeyahay, inuu investigation hala badiyo. Waxaan u malaynayaa kolley laba telefoon ba hadda soo dirtay. Labada telefoon waa habarwadaagtii iyo iyada hooyada.
Aniga hal mar waxaa samaysan ina Maxamedey, ninkuu ma qabanaya numberka?
Maya, ma qabanayo nambarka.
WhatsAppna ma WhatsAppkiisa ma dhacaya?
Hooyadeed, hooyadeed oo siin.
WhatsApp wuu leeyahay, laakiin kuma jiro WhatsAppka.
Hooyadeedina waa hooyadeed.
Ayada hooyadeed maxaa u
Ayahood hooyadeed maxaa hooyada nambarkeeda muu dirtay, ina Maxamed?
Eidh baa ugu dambeeya huna, eidhka ugu dambeeya weeye.
Kayd ku eidhka ugu dambeeya.
Iyadana.
Hooyada Jamaal Maxamed Cali Cabdi la dhaha.
Jamaal.
Jamaal.
Maxamed Cali Cabsiye.
Eeg, iyo Khayra iyo Yuusuf Cabsiye, maxaa qaldantay Oslo?
Mayma isku mid maaha.
Caanay caana iyo gabadha maharodaag baa markaa.
Rodaag baan.
Cabsiya taasna Cabsiya ku jiray Osil, maxaa kaa qaldan?
Cabsiya. Taas waxaa ku jira Kheyre qararaf baa ku jira, Kheyre qararaf. Waa cabsi.
Dee qararaf iyo Cabsiya labadaba way lahayd bay ku tiri.
Naanaysta oo sila cabsiyaa la isugu yimaadaa dee.
Qararaf waa naanaystii.
Waxbay isku yihiin Manaal, waxbay isku yihiin.
Cabsiya ku jira Walaal.
Waa sax.
Naanays weeye.
Ilma adeer bay isku yihiin, waxbay isku yihiin.
Mama ilmaadeer ruma mise waa walaalo?
Waa Ilmaadeer.
Ilmaadeer ruma miyaa hooyada iyo gabadhani? Waa ilmaadeer ruma ruma soo maaha?
Ilma adeer.
Malaynaya, ha.
Ilma adeer kora weeye.
De maxaa u malaynaya, maxaad ka wadaa?
Maya.
Qaldan ilmaadeer ruma weeye.
Eeg eeg, aniga hooyaday.
Salaamu calaykum khayroy.
Weyn baa.
Jamaad Maxamed la hadal.
Jamaad.
Jamaad.
Manaal.
Jamaal.
Maxamed.
Salaamu calaykum.
La hadla.
Salaamu calaykum.
Ina Maxamed.